Xalfaddan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah dhallinyarada iyo haldoorka gobolka Togdheer ayaa abaalmarin iyo shahaado sharaf lagu guddoonsiinayay Mujaahid Siciid Xaaji Axmed Qulimba oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer, isagoona si weyn uga shaqeeya horumarka, dhiirigelinta iyo isdhexgalka dhallinyarada gobolka Togdheer. Munaasabaddan oo lagu qabtay hoteelka Isha Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, madax dhaqameed, mujaahidiin, aqoon-yahano, haween, haldoorka iyo labeynta kala duwan ee dalka, kuwaasoo ka kala yimid gobollada dalka. Ugu horreyna xalfadani waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii soo qabanqaabiyey, iyagoona ka warramay muhiimadda ay leedahay xalfadani.
Xafladdan aynu isugu nimi waxa weeye nin muwaadina oo reer Togdheer ah oo gobolkan iyo deegaamadiisaba wax badan ka soo qabtay. Inta badan waxaynu naqaanaa uun siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo nabadgelyada inuu Siciid wax ka qabtay ee hay-addii maamul wanaagga ee la odhan jiray Toga ayuu bilaabay. Dhalinyaraduna shahaadadana way ku maamustay. Shahaadada afraad iyaga waxaa ku maamusay qurbajoogga. Hawshan dardargelinteeda iyo isxilqaankeeda waxa labarwan ka ahaa dhalinyarada gobolka Togdheer iyo waxgarad kale iyo aqoon-yahan kale. Abaalmarintan ama shahaadadani kuma eka Siciido qura, laakiin waxay tusaale ama hordhac u tahay qof kasta oo gobolkiisa wax u qabta oo ka shaqeeya oo danta guud iyo tagaarkaaba ka shaqeeya in lagu abaalmarin doono.
Barnaamijkani wuxuu caawa khuseeyaa in Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo ah mujaahid qoraa gobolkan Togdheer ka soo jeeda, wax badan gashaday, dal iyo dabadba uga soo shaqeeyey, dhallinyaradiisa garab istaagay, dhan kasto markaad ka eegtaba runtii kaalintiisa qaatay, inaynu ku dhiirigelinno, ku maamuusno, ku sharafno, nidhaahno waad mahadsan tahay waxaad qabatay iyo waxaad gobolkaaga iyo dalkaba u tartay.
Siciid wuxuu runtii keligii ku ahaa markii hore maamuuska gobolka Togdheer, inuu hadday martida noqoto iyo haddii ay noqoto horumarinta gobolka, laba beeroodoo kala duwan oo beerta qaybta Oodweyne marka loo baxayo iyo qaybta Hargeysa marka loo baxayo oo labadaba ay dadku ku dalxiisaan buu sameeyey. Marka laga yimaado ka dhalinyaro ahaan waxyaabaha badan uuna garab galay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay cuqaal, madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, iyagoona aqoon-yahan Mujaahid Siciid uga hambaliyeeyey, sidoo kalena tilmaamay inuu u qalmo maamuuskani.
Siciid Xaaji Axmed Qulumbe, dee Siciid waa nin dee reer Burco la garanayo oo dee taariikh ku leh magaalada. Taariikhda markaa runtii dub loogu yaro noqdo, Siciid waxa weeyaan dee weyne Xaaji Axmed dee Burco qayb buu ka ahaa. Dee aabbihii waynu garanaynaa, birijka weyn ee Burco dee waa ninkii soo mariyey halkaasee sekada dhan uu lahaa mariyey weeye. La heli maayo caawa nin samayn kara taasoo kale.
Farriinna kolle waa idinka gaadhsiin doonaa Hargeysa, oo waxaanu leenahay sida ay yeeleen reer Burco ee wanaaggaa, ee midnimadaa, ee wadajirkaa, ee ay u maamuusayaan haldoorkooda. Waxaanu leenahay haddaanu reer Hargeysanay, casharkaa waa idinka baran doonnaa insha Allah.
Siciid Xaaji Axmed Qulumbe miisaanka uu Burco ku leeyahay waa taa muuqatay caawa bilowgii ugu horreeyey. Burco markay tahay taariikhda faamili ahaan ay ku leeyihiin, Xaaji Axmed Qulumbe wax badan buu gashaday. Iskaashatooyin Ilaahaa ka abaalmariya, iskaashatooyin cunto soo saara buu ka sameeyey, ilaa airportada international airports meelo noqonaya buu isu diyaariyey.
Ilaa galbeed ilaa bari meel walba waanu soo wada marnay. Taariikhdaana Ilaaha ka siye ninka qoray buu ahaa ee ururiyey oo aboot ilaa 300 oo cajiradoo waanu haynaa imika. Siciidna waan salaamaya, waana mahadsantay wallahi. Hawshii aanu kula waday heer fiican bay maraysa. Ummaddiina mar haddii maanta dee qiimaysayba inay shahaadad iyo ixtiraam bay kugu siiyaan, dhallinyaradana aad baan ugu mahad celinaya.
Siciid Xaaji Axmed waxaan leeyahay, aabbihii, walaaladii, isaga waa tiirar ka mida tiirarka Burco, laakiin wuxuu ahaa isaga iyo reerkooduba afarta tiir ee ay Burco leedahay haddaanay laba ahayn mid bay ahaayeen. Ilaahay u naxariistay, aabbo wanaagsan baa dhalay, hooyo wanaagsan baa dhashay. Anigu waan garanayaa wixii lagu soo koriyeyna wuu sameeyey, waatan maanta lagaga abaalmarinayo. Walow intaa in ka badan juhdiga ka galay, wakhtiga uu huray, yacni ma soo koobi karayo runtii.
Xafladdaa sharafta leh, quruxda leh, in caawa lagu maamuusay dadkii qiimaha ku lahaa qaarkood oo uu ka mid yahay Siciid Xaaji Axmed Yuusuf ama Siciid Xaaji Axmed Qulumbe. Siciid Xaaji Axmed oo aada iyo aada u soo shaqeeyey, Siciid Xaaji Axmed oo aada u halgamay oo in badan jeclaa In halkaa aynu joognay ee aynu ku hakannay aynu hore uga soconno.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Siciid Xaaji Axmed Qulumbe. Taariikhdii SNM ayuu weeleeyey oo uu hayaa. Talabaad, nabadda gobolka Togdheer ama isku xidhka, isu keenidda ayuu ka shaqeeyaa.
Siciid Xaaji Axmed Qulumbe, Soomaalida waxay ku maamahdaa dhimbiiligeedkeeda kama durugto. Aabbihii iyo qoyskiisuba waa qoys taariikh leh oo ku suntan han iyo wax ka ballaadhan dan shakhsi iyo dan qoys oo dan qaran ku suntanaa buu ka soo jeedaa. Isaguna waddadii unbaa Ilaahay garansiiyey. Aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Siciid Xaaji Axmed Qulumbe marka laga yimaado taariikhda ee SNMta ururiyey, Siciid waa nin u naxariista dadka jilicsan, waa nin ilaa dad badan oo qoysasa oo mujaahidiina agoona ilaa hadda isagu biiliya oo lacag gaara siiya. Siciid iyo marwadiisu waxay sameeyeen hay-ad u gargaarta oo soo ururisa dadka xiskooda ama maankoodu dhiman yahay. Waxaan dhallinyarada anuu ka dalbanaa ma u soo jeedin lahaa ninka labaade xafladdan oo kale aan u qabanaanaa inuu noqdo Jaamac Karaaciin. Jaamac Karaaciin isna waa arkaysa, malaayiin doolar buu geliyey, u huray, dadku isku soo dhoweeyaa, bulshaduu ka shaqeeyaa, iskuulluu sameeyey. Isaguna wuxuu ka mid yahay halyeeyada reer Burco.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamayaa oon u hambalyaynayaa Mujaahid Siciid. Waxaan leeyahay waxaa tahay shakhsi kudayasho mudan. Ma odhan karo Burco keliya kugu dayanaysee, geyga Soomaalida oo dhan adiga iyo inta kula midkaaba kudayasha mudan ayaad mudan tahay.
Oo runtii anugu markaan Burco u soo guurayan waa soo guuraya, waxaan idhi, waxaa la Burcaan ka dhigay bahalagaleen. Dabeedna waxa la waar Siciid baa ka horreeyo, ha biqin. Runtii wuu iska garab taagay Hiil Burco, qabanqaabiyihii ugu horreeyey weeyaan. Annagu dee Hiil Burcaanu ku jirna, laakiin Siciid ma gaadhno. Siciid waa ninka ururinaya cyclopediahii taariikhdii Somaliland ama mujaahidiintii meel walba. Markaa Siciid caawa mawduuciisa waxa weeyaan wuxuu qabtay umalmay qof qabtay inuu jiro. Waa ninka isku u taagan ee wakhti geliyey ee juhud geliyey inuu ururiyo taariikhdii ummaddu lahayd ururiya.
Dee wakhtigoodii kuwa dhintay way qaateen, kuwa xaygaana in la maamuuso oo la shafro oo dhallinyarta jaamacadaha iyo iminka dee fureeshka ahee dee wakhtigoodii ay nimankaasu siiyeen ee naf iyo maalba loo huray inay huraan oo ay wakhtigooda iyaguna wax ka siiyaan iyagoo xusaaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa ciddii ka soo qabanqaabisay ee hawshan isugu ka soo dubaritay. Arrin aada u wanaagsan baa qabateen. Ilaahay khayrkeeda haydi siiyo. Siciitan iyo mid ka weyn iyo mid ka ballaadhan buu istaahilaa.
Dib ugu noqda reer Burco oo magacii Burco dib u soo nooleeya. Dhallinyaradaa wanaagsan ee hawshaa maanta qabatayna waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaa mariyo.
Qalbigayga ayaan anigu shahaado kaa siiyey, saaxiib. Caawa waa message aada u culus ayaa halkan iiga muuqda. Burco haddii la odhan jiray waa bariyo galbeed, Burco way hadasho, waxay tidhi mid baanu nahay. Taasaa farxad aada u weynaa. Dhalinyarta soo abaabishay aad baan ugu mahad celinayaa. Burco waxay dheer tahay gobollada kale, Jaamac iyo waxay dheer tahay Siciid.
Halkan caawa waxaa loo yimi tacdiimin ama maamuusid loo samaynayo halyeyga gobolka Togdheer u dhashay ee Siciid Xaaji Axmed Qulumbe. Laakiin waxaan ognahay oo aanana ka markhaati ahay, dadkuna dhammaan wada sheegay inuu yahay rugni weyn oo gobolka Togdheer Ilaahay siiyey.
Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo ay munaasabaddan ku saabsan tahay waxa weeye, annaguna waxaanu siinaynaa haddaan mujaahidiintiinahay shahaadadii geesinimada, waayo wuxuu ku dhacay wax Somaliland oo dhan ka baqatay oo taariikhdeedii.
Xafladdan runtii lagu maamuusayo Siciid Xaaji Axmed Qulumbe, wanaaggiisa iyo dadnimadiisa iyo waxyaalihii uu qabtay ayaa keentay in la maamuuso caawa.
Inkastuu kamaay uu runtii kana aqoon waayey kili toomba kiiskii siqeey koodhna lagu saariyey, odayaashii lala kaashaday iyo koda markay gaadhay korkooristii luweystan iyo keedi socon waaye, isaguba xumaan waa kalaa kii xidhaa jira.
Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo isaguna dhankiisa hadalka qaatay ayaa arrimo kala duwan kaga hadlay goobtaasi, isaguna hambeliyey aqoon-yahankan in la maamuusay.
Waxa weeyaan waa taariikh cusub weeyaan. Haddaynu maanta garannay in qofka haldoorka ah aynu xusno ama aynu garanno ama aynu ku bogaadino waxqabadkiisa, waxa weeyaan taariikh cusub oo inoo furantay weeyaan. Waxaan leeyahay markaa Siciid waa hormuud, Hargeysinada waa taa le Burco waxaaba na dheertahay Siciidun. Marka waxa weeyaan intiinan kale tusaaluu idiin noqonaya, ku dayasho qaata, wax soo kordhiya. Mujaahidkan xafladda loo sameeyey Siciida imanka iyo barbar taagan, geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay inuu taariikhda ururiyo. Qof kastana wuxuu ugu tegey godkii uu fadhiyey buu ugu tegey. Aniga wuxuu igu yimi London buu igu yimi, soo maad garan. Dee wiig baan marba xafiis yar ku soo noqonayoon duubayey, soo maad garan, anigoo isla taariikhda iyo ummadda ka lumin. Waxa weeyaan marka sidaa loo soo maray ee taariikhda lasoo maro ururiyey, taariikhda cidda gacanta loo gelinayo iyo qaabka loo maamulayo iyo sida dadweynaha loogu gudbinayo iyo ubadka sida iskuullada loogu dhigayo, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin cid xilkas ah.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Muciid Xaaji Axmed Qulumbe, isagoona u mahad celiyey bulshada qaybaheeda kala duwan.
Anigu aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradan xafladdan samaysay, shahaadooyinkaa ii soo sameeyey. Anigu aad baan mukhaajiro, waxaan ku war hoos sameeyey uga dhiibiyo xafladda haygee, laakiin inspirationka ama sampleka raggaa mujaahidiinta ee halkaa jooga ayaa soo dhaqaajiyey. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa raggii ila duubay, Kayse Axmed Digaale, Faysal Xabaalmariwaa, Doolaal ninka la yidhaah, Faas Maxamed Cabdi, Cabdi Dhulqiyaas, raggaa ila duubi jiray. Muhiimadda ugu weyne waa wakhti dambe. Sirta ugu weynaan SNM ka helay waxay ahayd investmentka 70aadkii ama 80aadkii. Waxa la odhan jiray reer waqooyigu waa iska baayac mushtaro, waa dad jilicsanoo waxba samayn maayaan. Nimankan, ninkan iyo intii dhimatay iyo rag nooliba waxay geliyeen xoog aada u weyn inay dhallinyaradii wakhtigaas inay ka dhigaan 100 askari oo faqashiyeenu ka xoog bato. Maanta teedii baa loo baahay. Anigu waa ra'yigayga, siyaasad maaha. Waxaan ururadan iyo waxaan baarlamaanka ka dhacay xisbi iyo xisbi maaha iyo urur la furo. Waa hujuum uu Muuse Biixi ku soo duulay halgankii waxaynu u soo gallay. Waxa weeyaan baabiin qaran, dhaxalgalkeennii weeye. Anigu nidna kama habrado, runta weeye, Ilaahaygu og yahay. Waxa uu ku soo duulay waa dimuqraadiyadda sistamkaa yaraynu dhisannay. Soomaali kale oo one man one vote lihi ma jirto. Ninku wuxuu doonaya ha iska cunay, wakhtiga markuu ka dhamaada ha iska taga dee. Laakiin hadduu inaga baabiiyo wixii quraynu ku soconnay, maaha waddan iyo hebel, waxaynu gelaynaa anon meelaan la garanayn. Baarlamaanka iyo Cabdirasaaq, difaaca sharciga, difaaca waddanka, ilaaliya, u soo baxa dariiqa hadday inagu qaadato.
Gabagabadina waxaa halkaasi afar shahaado lagu guddoonsiiyey aqoon-yahan Siciid Axmed Xaaji Qulumbe oo ay kala guddoonsiiyeen cuqaasha, dhallinyarada, mujaahidiinta iyo qurba joogta kala duwan. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.